Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay sheegeen inay sii joogteyn doonaan banaanbaxyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii dowladda federaalka ee muddo xileedkeedu dhammaaday ku qaaday xubno ka tirsan musharaxiinta, kuna hor istaagay banaanbax nabadeed oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddo xileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay musharaxiintu ku eedeeyeen falalkii ka dhacay caasimadda, iyagoona sheegay in dembi fool xun tahay in Farmaajo isticmaalo ciidan isaga ka amar qaata, kuna tilmaamay inuu yahay dembiile qaran. Musharaxiinta oo bayaan ku qornaa luuqad adag soo saaray ayaa sheegay inay u caddaatay in Farmaajo uusan nabad iyo xasilooni ka rabin dalka, damacna ka ahayn inuu galo doorasho heshiis laga wada yahay. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay horay u aaminsanaayeen, haddana u caddaatay in madaxweyne Farmaajo uusan nabad iyo xasilooni u rabin dalka, daacadna ka ahayn inuu galo doorasho loo wada siman yahay. Waxay maawiilayaashiisa siyaasadeed iyo hawadiisa beenta ah tustay in awoodda dalka xoog ku haysan karo, sharci darrana kusii joogi karo, ayaa lagu yiri qoraalka. Midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa si cad u sheegay inay joogteyn doonaan banaanbaxyada si ay shacabka ugu muujiyaan rabitaankooda iyo in dalka aysan ka abuurin colaad hor leh. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa is-hor istaag ku sameysay banaanbax ballaaran oo ay qorsheynayeen in musharaxiinta madaxweynaha ku qabtaan Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Ha yeeshee, dowladda ayaa xirtay shalay wadooyinka caasimadda intooda badan.